يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Gaarsiinaa horta intaasoo faqriina gaarsiinaa. Waxaan soo haynay nimankii munaafiqiinta ahaa sifaadkoodii baa laga soo warramayey oo aynu ku dhex jirnay ay samaynayeen. Masaluhum xaaladoodu nimankaa munaafiqiinta ah ka mathali aladii duul xaaladii ayay lamid tahay istawqada naaran awqada naaran dab huriyey, falamaa adaa'at dabkaasi markuu ifiyey maa xawlahu makaankii hareertiisa ahaa dahaba allahu ayuu ilaahay la tegay binuurihim iftiinkoodii oo qaaday, wa tarakahum waxaanu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyaal ayuu kaga tegey laa yubsiruuna xaal aanay waxba arkaynin. Summun hum summun waa kuwa dhagala xaqa maqalkiisa ka dhagala, bukmun waa kuwa afla in wixii xaqa ay ku hadlaan, cumyun waa kuwa indhala qaadid dariiqii toosnaa ay qaadaan ayay ka indhalaayihiin. Fahum laa yarjicuuna kuwii ka noqonaya ma aha xaaladda ay ku sugan yihiin dib ugama soo noqonayaan ee dalaalka ah. Aw ka sayibin ama xaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay ka sayibin ka asxaabi sayibin roob qoladii roob dabu helay min asamaa'i oo ka yimiday samada daruurta ka yimiday, kaasoo fiihi dulumaatun mugdiyaal ay ku sugan yihiin, wa racdun iyo onkod, wa barqun iyo hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda ayay gelinayaan min asawaaciqi min ajli sawaaciqi danabyaalka dhacaaya ama hanqaryada dhacaaya dartood, xadara almowti dhimasho ka cabsigeed. Wallaahu ilaahay muxiitun waa kii hareereeyey bilkaafiriina kuwa kaafiriinta. Yakaadu lbarqu hilaacu wuxuu sigaa yakhtafu absaarahum inuu aragyaalkooda dafo ama uu dhufto, kulamaa indhan oo adaa'a lahum au iftiimiyo mashaw fiihi way ku dhaqaaqaan, wa idaa adlama calayhim kolka uu ku madoobaadana qaamuu way istaagaan. Walow shaaa allahu haddii ilaahay uu doonaayo ladahaba bisamcihim maqalkooda ayuu qaadi lahaa wa absaarihim iyo aragyaalkooda. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii kala weeye. Yaa ayuha annaasu hooydadow ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda oo oggolaada alladii ilaahay khalaqakum idin uumay waaladiina kuwiina uumay min qablakum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad ilaahay macsidiisa ka dhowrsataan ayaad mudan tihiin. Alladii ilaahay jacala lakum alarda arlada idinka yeelay firaashan gogol aad ku dul fadhidaan, wasamaa'a samadana idinka yeelay binaa'an dhis idin hadhaynaya oo kale, wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo idinka soo dejiyey, fa akhraja bihi wuxuu ku bixiyey biyahaasi min asamaraati muraha xaggooda risqan lakum wax aad quudataan ayuu ku bixiyey. Falaa tajcaluu lilaahi ilaahay ha u yeelina andaadan dhig kuwa dhigyaal u ah ama fil u ah ha u yeelina, wa antum taclamuuna idinka oo garanaya sidaa. Wain kuntum haddaad ku sugan tihiin fii raybin shaki mimaa nazalnaa waxaan kusoo dejinay calaa cabdinaa addoonkayaga, faatuu bal idinkuba la yimaada bisuuratin suurad la yimaada min milihi qur-aankaa aan soo dejinay misligii oo kale ah, Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum kuwa markhaatiyaashiina ah ama goobjoog baa idin caawinayana u yeedha min duuni illaahi ilaahay ka sako in kuntum saadiqiina haddaad run sheegisaan. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelayn walan tafcaluu weligiinna yeeli maysaane fattaquu naara fattaquu naara naartii ka dhowrsada allatii naartii waquuduhaa waxaa lagu shidaayay annaasu dadu yahay waalxijaaratu iyo dhagax taasoo uciddat la diyaariyey lilkaafiriina kuwa kaafiriinta loo diyaariyey. Waxaynu soo haynay nimankii munaafiqiinta ahaa xaalaadkoodii baynu soo haynay. Markaasaa Ilaahay subxaana watacala kolkuu inoo bayaamiyey xaalaadkoodii ay dadka mu'miniinta ah kula dhaqmayeen, kuwa kale ee kufaarta ee yahuudiyada ay la jiraan ay kulba u noqonayaan ee shayaadiintooda ay kula dhaqmayeen, ayaa halkan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegayaa masal buu raaciyey xaaladooda la bayaaminayo oo laleeyahay nimankaasi waxay ka dhigan yihiin nimankaa mutaradidiinta ah ee idinka iyo nimanka yahuudiyeed ee ru'asaa dalaalka ah ee shayaadiintooda ah dhexdiina noqnoqonaya, idinka kolkay idinla joogaan islaamnimo muujinaya inay dad mu'miniin ay yihiin, si loo dhowro naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda loo dhowro. Khaniimada dadka mu'miniinta buujimo kolka lasoo qaadana madax kakow uun loo tiriyo wixii laa ilaaha ila allaahu yidhi, madax kakow uun loo tiriyo oo aan gooni loo soocin. Iyo noqodka ay u noqonayaan kuwii yahuuddii ee ru'asaa dalaalka ahaa ee shayaadiintoodana ahaa ay u noqonayaan iyaga oo leh ma waxaad naga moodaysaan run baan moodaynaa waxaan sheegayno waanu dheeldheelaynaa oon ku dheeldheelaynaa uun. Waa dad fududa oo ninka fududina si dhib yar buu wax u qaataa. Kolkaanu nidhaano war idinkaan idinla jirnaa, kolkaaba way qaadanayaan loo wayna aqbalayaan, waanu siyaasadaynaynaayo waxaasaan kula mucaamaloonaynaa. Xaalaadkoodii buu kolkaa Ilaahay inoo tilmaamayaa. Markaasuu laba tilmaamood buu Eebba ku tilmaamay. Tilmaanta hore, masalhum xaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay ka masali ladii qoom xaalkii ama duul xaalkii. Alladiidu ismulmawsuulku halkan imika waa bimacna aladiina oo jamaca. Waxaad ka garanaysaa damaa'irta dambaad ka garan doontaa dahaba allahu binuurihim wa tarakahum, sidaasay ayay ka dhigan tahay. Wakhudtum kaladii khaaduu kaladiina khaaduu oo kale. Kamasali masalhum xaaladoodu kamasali ladii duul xaaladii weeyi istawqada huriyey naaran dab huriyey. Halkan siinta iyo ta'du dalab maaha, waa zaa'id baa lo odhanaya. Maxaa yeelay haddaynu imika ka dhigno dalab ka dhigno wuxuu macnuhu noqoni istawqada huris dalbay, naaran dab huris dalbay. Markaa dalbidda qofku in dab huristii au dalbo ma iftiin kama dhalanayo. Kolkuu dalbuu idhaa dab isiiyaay uu yidhaa ama wax ii ifiyaay uu yidhaa iftiin kama dhalanayo. Laakiin shididda markuu shidu iftiin ka dhalanaya. Saasaa mufasiriintu kuwooda xaadiqiinta iyagoon doonaynba hadalka inay kugu dhibaanba aan doonaynin istawqada bimacnaa awqada unbay ku odhanaya. Wuxuu kolkaa ujeedaa siinka iyo ta'du dalab maanta ma faa'iideynaya, waa zaa'id. Istawqada naaran awqada naaran dab huriyey. Falamaa adaa'at dabkii kolkuu u iftiimiyey maa xawlahu wixii hareertiisa ahaa kolkuu u ifiyey, dahaba allahu ayuu Ilaahay qaaday oo uu la tegey binuurihim iftiinkoodii uu la tegey. Wa tarakahum waxa uu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood laa yubsiruuna iyaga oon waxba arkay. Markaa kuwani saasay ka dhigan yihiin oo dadka mu'miniinta ah intifaac bay ku haystaan in la dhowro oo waa mu'miniin la yidhaahdo, dhiigooda, maalkooda, qaniima hadday timaadana wax la siiyo. Laakiin maalinta aakhire berri kolkay timaado waxaasoo dhan wuu baabi'i doonaa, wuu tegi doonaa, heli maayaan. Summun waa kuga dhagala can samaaci alxaq, xaqa maqalkiisa way ka dhagalaayihiin. Hum summun bay ka dhigan tahay, khabaru limubtadain muqadar. Bukmun waa kuwa afla can qowli alxaq. Cumyun waa kuwa indhala can suluuki dariiqi almustaqiim, dariiqii toosnaa inay qaadaan way ka indhalaayihiin. Fahum ayagu laa yarjicuuna kama noqonayaan dalaalkooga, kama noqonayaan dalaalka binta ka ah kama noqonayaanoo waxaa idinka ay idinkula dhaqmayaan waa wax iska beenbeena oo khayaali ah, kama noqonayaan waxa qalbigooda ku sugan ee kufriga ee gaalnimada ah. Xaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay aw ka sayibin Ama waxaad ku matishaa ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob qoladii ku matil. Sayibin min saaba yasuubu sayibin, oo sidii iclaabi sayidin oo kale aynu odhanaynay saywidin. Waxaanu ula jeednaa kelimaadkaa qolyihii carabiga akhrisanaya soo kaca aanu lahayn ayaanu ula jeednaa inay wax ku fahmaan. Marka waa qaacidadii baa qabsatay ahayd ijtamacat ilwaawu walyaa wasabaqat ixdaahumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaan waudlimat ilyaau fi lyaa saywidin tii carabiga kolka ahayd sayibin ba imika noqotay, sida sayid asalkiisii hore loo yidhaahdo saywidin buu ahaa, markii dambena sayid buu noqday loo yidhahdo. Ama waxay ka dhigan yihiin roob qolo u helay min asamaa'i oo samada ka yimiday. Yacni asamaa waxaa la yidhahdaa maa calaaka, wixii kaa koreeya un baa la yidhahdaa. Markaa roobku samada kama yimaado, daruurta ayuu ka yimaadaa, daruuraha soke ayuu ka yimaada. Markay daruura soo kacaan, marka innaga way naga koreeyaanoo samadii unbay inoo yihiin. Waxaa la odhanayaa cir baa noo da-ay baa la odhanaya, roob baa samada ka yimid baa la odhanaya. Waxaa loo jeedaa macnaa daruurta un baa loo jeedaa. Aw ka sayibin ama asxaabi sayibin min asamaa'i, min asaxaabi, daruurta ka yimiday. Fiihi roobkaasi dulmaatun mugdiyaal ay ku sugan yihiin, saxaabka dulmadiisii, habeenka dulmadiisii, roobka dulmadiisii, wa racdun iyo onkod uu ku sugan yahay, wa barqun iyo hilaac au ku sugan yahay. Yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim ayay dhagahooda dhexdooda yeelaan, min asawaaciqi, macnaa farahoo dhan mooda gelayaan, yacni xubnaha xubintaa hore ayay faraha geliyaan. Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, danabyaalka dhacaya, siday dadku Soomaalidu ciiba u taqaano, ina waxay tidhaahdaa danab bay tidhaahdaa, qolo waxay yidhaahdaan hanqar bay yidhaahdaan, qolyo badan oo koonfurtaasina waxay yidhahdaan biriq biriq ayay yidhaahdaan. Qayladiisa labada luqo ee hore unbaa xagga af Soomaaliga labadaa unbaa ku habboon, hanqad iyo maxay hayday iyo danab, labadaa unbaa ku ah. Biriq luqadeena waxaad moodaa oo kale ina daciif ku tahay baad moodaayo, wax yaroo waana waxaa ku argagax gelinaya, ku cabsi gelinaya weeyaan. Waatay min asawaaciqi, hanqadyaalka dhacaya ama danabyada dhacaya ayay faraha la geliyaan. Xadara almowti, liajli xadari almowt, dhimasho ka cabsideed. Wallahu ilaahay muxiidun waa kii hareereeyey bilkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah waa kii hareereeyey, kufaarta eebba waa kii hareereeyey, ayna sinaba uga baxsanayn. Haddii uu doonaayo wuxuu ku dilayaa hanqarkaasi ayuu ku dilayaa oo sinaba uga baxsanaya. Yakaadu waxaa la yidhaha waa jumla muctarida oo hadalkii aynu oo intiisna inoo hadhay ayaa lasoo dhexgeliyo, carabiga muctarid baa la yidhaahdaa. Wallahu muxiitun bilkaafiriin. Yakaadu lbarqu, hilaacaasi wuxuu sigaa yakhdafu absaarahum, indhahooda inuu dhufto ama uu dafo. Kulamaa adaaa lahum, kol alla kolkuu wax u iftiimiyo, kula bixasabi maa tudaafu ilayhi baa la yidhaha, maadaa kolkaa darfiye ah. Kulamaa adaaa lahum, markasta uu wax u iftiimiyo, mashaw fiihi, way ku dhaqaaqaan oy ku socdaan. Wa idaa adlama calayhim, kolkuu ku madoobaadana, qaamuu, way istaagaan oo way joogsadaan. Walow shaaa allahu, nimankaa xaalkoodu sidaasaa kolkaa lagu tashbiihiyey. Wax lagu tashbiihiyey nimankan dadkii mu'miniinta ah ku dhex jira, kelimaadkii qur-aanka ahaa maqlaya, kolkuu maqal qur-aankaasi uu kaga dhigan yahay onkod oo kale uu kaga dhigan yahay, xujajtii hilaac iftiimaya ay uga dhigan yihiin oo aan laysa taagi karayn ay ka dhigan yihiin, aanay jeclaysanaynin. Yajcaluuna asaabica, waa sida nabiy llahi tacaala Nuux, wainii kulamaa dacawtuhum, kolkaan u yeeraba way jacaluu asaabicahum iyay fii aadaanihim yeelaan, wastakshaw hiyaabahum, way duuduubaan. Marka qur-aanka kolkay maqlaan kuweynana sidaas oo kale xujajka aayadaha cadcada kolkay maqlaan way inkirayaan oo dhagahay faraha gelinayaan si aanay ayna u maqlin. Wallahu muxiidun, yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum kulamaa adaa lahum mashaw fiih waidaa adlama calayhim qaamuu. Walow shaaa allahu, ilaahay haddii uu doonaayo, ladahaba bisamci, yacni inuu samcigooda maqalka tirtiro hadduu ilaahay uu doonaayo. Mafcuulu shaaa iyo araada low bacdigeed kolka ay joogto inta badan waa la xadfaa, inta badan waa la xadfaa, ilaa waxaa la sheegaa oo kale fii mawdici algharaaba, shay gariiba kolka la sheegayo oo keliya un baa la sheegaa mafcuulka shaaa iyo araada kolka low la geliyo, kolka shay gariiba la sheegayo un baa la sheegaa. Walow shi'tu an abkii daman labakaytuhu, walow shi'tu an abkii daman labakaytuhu. Marka waa macluum oo la garanaya. Walow shaa allahu jawaabkaa kutusaya.
Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay doonayo, idhaaba samcihim, samcigooda inuu tirtiro, oo absaarihim, ladahaba, wuxuu qaadi lahaa, bisamcihim, maqalkooduu qaadi lahaa, dhagahooda, oo wuxuu ku qaadi lahaa racdiga ayuu ku qaadi lahaa, wa absaarihim, indhahoodana wuu qaadi lahaa, indhahana wuxuu ku qaadi lahaa barqiga hilaaca ayuu ku qaadi lahaa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii kale wey. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay dadki sifaadkii dadka oo dhan oo sifaad loo yeelay. Mu'miniinta afartii sifo ugu horreysay ayay lahaayeen. Kuwa gaalada ee kufaartiihi labadii aayadood ee dambe yaa lagaga hadlay. Qoladan dambe 13-kan aayadood oo u dambeeyey ayaa lagaga hadlay. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala dadkiibuu dhammaantii la wada hadlaya, muslimiin hadday yihiin kuwii mutaqiinta lagu sheegay, kuwii kaafiriintaa hadday yihiin, kuwii munaafiqiintaa hadday yihiin, saddexdii qolada Ilaahay mida dhawaaq buu ujeedinayaa oo baaq buu ujeedinayaa oo la hadlaya. Waxa Eeba u leeyahy subxaanahu: yaa ayuha annaasu, hoy dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda oo ogolaada, Ilaahay ogolaada oo caabuda, alladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray. Markaa kuwa mu'miniintu haddii ay mutaqiinba ahaayeen oo Ilaahay ay ka cabsanayeen, caabudoodu waa maxay? Cibaadadiinii ku sugnaada oo ku toosnaada weeye, cibaadadiinii ku sugnaada oo ku toosnaada weeye. Labadii qole ee kalena, kuwii kufaartaa iyo kuwii munaafiqiinta ahaana, waxa weeye imanka Ilaahay caabuda weeye. Alladii Ilaahay khalaqakum idin uumay, waaladiina kuwiina uumay, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Idinka wuu idin uumay, wuxuu idin uumay cibaado aada caabudaan buu idin uumay, wax kale idinma uumin. Kuwa uunkii hore idinka horreeyeyna iyagana wuxuu u uumay uun cibaado uun buu u uumay. Marka cibaadada uu idin uumay baa laydinku yeedhayaaye Ilaahay caabuda. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad dhowrsataan ood macaasida ka dhowrsataan iyo naarba aad ka dhowrsataan ayaad mudan tihiin. Waxaa halkaa baleeg lagu ishaarayaa inaad qoladii hore noqotaan, saddexdiinii horeba inaad qoladii hore hudan lilmuttaqiin layihi, kuwii mutaqiinta ahaa aada noqotaan. Sifaadka Ilaahay baa halkan la sheegaya. Waxaa la yidhi: alladii Ilaahay waa ka jacala lakum alarda, arlada idinka yeelay, firaashan, gogol idinka dhigay, gogol aad ku dul fadhidaan ood ku dul raaxaysataan ood dul seexataan idinka dhigay, gogol aad ku dul fadhiisanayso ood ku dul noolaanayso. Lagama dhigin dhulka dhagax iyo buuro midhan ma aha oo lagama wada dhiginoo ma ay suurtoodeen fadhiisa la dul fadhiistaa, dadka dhibaata ayay ku noqon lahayd. Wax inala diisayo hoos inoola dhacayana ma aha. Waa kaa dusheeda aan ku noolnayo gogol inoo ah. Kol waad dul fadhiisanaysaa, kol waad dul jiifsanaysaa, kol aqal baad ku dul dhisanaysaa, kol waad qudanaysaa. Sidaasay kuu tahay, sidii gogoshaadii aada laablaabanaysa oo kale ayay ka dhigan tahay. Wasamaa, samadana wuxuu Ilaahay idinka dhigay binaa'an, dhis kore oo qubad idiin ah oo dhulka qubad u ah, hadday ziinad ay tahay, hadday tahay risqigiin uu ka soo degay, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, hadday tahay waxyiga iyo sharaa'icda ka soo degaya, waa dhis kore. Labaduba waxay isaga dhigan yihiin aqal, dhulkii iyo cirkiiba aqal bay idinka dhigan yihiin labadooduba, aad ku aqal ku dhex nooshiin bay idinka dhigan yihiin oy gogoshay idiin taallo. Wa anzala min asamaa'i, samada Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey saxaabka kore, maaan, biyo ayuu ka soo dejiyey uu idinka keenaa. Fa akhraja bihi, biyaha wuxuu ku bixiyaa, min asamaraati, muraha xaggooda, risqan lakum, waxaad quudataan ayuu Ilaahay ku bixiyaa. Ama idinkaa quuta, ama xoolihiina ayaa quuta oo waad ku intifaacdaan, ama waxbaad ka fursataan oo waxyaabo kale ayay idin galaan. Hadday sidaa arrintu tahay oo Ilaahay laydin yidhi Ilaahay caabuda, Ilaahay waa kii idin uumay, wuxuu idin uumayna wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, takliif aw idin kalifayo wey. Wuxuu idin uumay inuu idin imtixaano uu idin kalifo. Ummadihii horena sidaa un bay ahaayeen. Alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaa'an, alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min alsamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Waanzala min asamaa'i maa'an faakhraja bihi, wuxuu ku bixiyey, min asamaraati, muraha xaggooda, risqan lakum, quud wax idiin ah idinka iyo xoolihiinuba. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan, Andaadan kuwa dhig u ah ama fil u ah. Andaad waa jamcu niddin, nid ficlin ba afcaalin lagu jimciyey. Waa qofka nadiirka kuu ah ee kuu dhigmo ee waxaad qabataba waan qaban yidhaa, ama waxaad qabata anaa baabiin yidhaa. Qofku kolkuu yahay filkaa yahay ama dhiggaa ayuu kuu dhigmo, waa nin waxaad qaban karto qaban kara, ama waxaad qabatay baabiin kara oo tirtiri kara. Kaasi kolkaa waa dhiggaa weeye, waa qof kuu dhigma oo dhiggaa ah weeye. Marka Ilaahay ha u yeelina wax u dhigma oo dhig u ah oo wuxuu qabto qabanaya ama wuxuu Ilaahay qabtay baabiinaya, ina kaasi ma jireen, ha u yeelina. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum idinka oo taclamuuna garanaya Ilaahay cid u dhigantahay inaanay jirin. Xataa asnaamta aad caabudaysaan, ama dad ha ahaadaan ama asnaamad qorateen ha ahaadaan, waad ogtihiin inaanu wixii Ilaahay qabto aanay qabanaynin, waxa Ilaahay uu qabto inaanay tirtiri karaynin oo aanay baabiin karayninna waad ogtihiin ood iska garanaysaan. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Waxay aayaddan u socotaa, waxay odhanayeen oo inkiraayeen, shaki baa nagaga jira bay odhan jireen Qur-aankan inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Waxaanu u arkaynaa un annagu inuu Maxamed sameeyo uu sida iyada uun u hadlaayo ayaanu u arkaynaa ayay odhan jireen. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Wain kuntum haddaad ku sugan tihiin, fii raybin shaki dhexdii haddaad ku sugan tihiin, mimaa nazalnaa waxa aan kusoo dejinay, calaa cabdinaa addoonka iyaga aan kusoo dejinay kitaabkaa Qur-aankaa ee mucjiskaa ee baliiqa ah, hadduu yahay nadmigiisa, hadduu yahay macnihiisa, usluubkiisa, taxa siduu u taxan yahay, waxyaabaha qeybka ee uu ka warramayo ee sidii u dhacay, sidii uu ahaa uu uga warramayo. Fa'tuu bal waxaad idinkuba la timaadaan bisuuratin suurad min milihi miligii ah, suurad Qur-aanka la mid ah oo isaga kula mid ah xagga balaaqada, nadmigiisa sida uu yahay, khabarkiisa saadiqa ee qeybka uu ka warramaayo, bal kaas oo kale maxay hiday la yimaada. Fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad min milihi Qur-aanka miligii ah. Meelaha kale meel waxaa la yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Qur-aanka oo idil ma keeni karaan baa la yidhi. Meelaha qaarkoodna waxaa la yidhi waxaad keentaan fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin, bal 10 suuradood oo keli ahuun ka keena. Halkana waxaa la yidhi bal suurad, suurada waa aqaluhaa halaatu aayaat, suurat lkawsar oo kale, bal suurad keliya ka keena min milihi oo Qur-aanka miligii ah, kula mid ah usluubka oo u socdo ee balaaqiga ah, ee oday kasta oo carbeed oo kuwii ugu fasaaxo badnaa ihi aw madaxa qabsanayo oo uu leeyahay hada laysa min kalaami albashar, basharka kalaamkiisa ma aha. Kolkaasay yidhahdaan maxaynu nidhaahnaa? Waa min asaatiir alawaliin aynu nidhaahno. Dadkii hore ee inaga cajab badnaay raadad ay ka tegeen weeyi. Ama fa yatumla caleyhi bukratan, waa loo yeedhiyaayo, waa nin baa u yeedhiya ay oo cid kalea u yeedhisay ay yidhaahdaan. Ha markaa way garanayeen oo waxay ku garanayeen inaanay keenayn oday kasta oo carbeed oo odayadii waaweyne ah kolkaa fa'tuu bisuurati min mithli ee hadda Quraysheed ee ugu fasaaxo badnaa oo carab oo dhan ay ku ogaayeen, oday istaagay oo yidhi anigaa suurad keenaya yidhi oo sara joogsaday ma jiro, ilaa yawmuna haadaana ma jiro, aan ahayn Musaylimat lkadaab, aan ahayn ninkii Musaylima ee Yamaama nebinimada sheegtay oo la yidhi Nebi Maxamed Qur'aan baa dee kusoo degaa la yidhi oo akriyaa. Markaasuu maxaa ugu dambeeyey buu yidhi, wax looga warramay suuratu wanaazicaat, wanaazicaati qarqan wanaashidaati nasran. Markaasuu yidhi walcaajinaati cajnan walkhaabizaati khubzan. Markaasaa yidhi Maxamed Qur-aankiisa kama sheekeeyaa la dumar wax qooshaya oo qoosh wadwada. Markaasuu ku fadeexadoobay. Ha ceel baa la yidhi, ceelkii biyihii Madiinaad baa la yidhi biyuhu ku tufay oo biyihii baa macaanaaday baa la yidhi oo macaan noqday. Adna ceelkan noogu tuf baa la yidhi. Ceelkiibuu ku tufay, intii yaraydna way kudhay, intii yarayd u dambaysayna way kudhay. Markaa wax Qur-aanka ay soo taagi karaan ma jiro. Fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad min milihi oo miligii Qur-aanka mimaa nazalnaaga ah, ama milihiga waxa loo celini min milihi nabiyullaahi tacaala Maxamed miligii oo kale ah u keenay. Qof sidiisaa ummi ah oo aan waxna qorayn waxna aan akhriyaynin, haddana Qur-aanka mucjiskee caynkaasi ah la yimiday oo Ilaahay oo u keenay, bal qof kale oo sidiisii oo kale ummiya intood u yeedhaan oon waxna qorayn waxna akhriyaynin oo dadka Quraysh aad leedihiin isagoo u dhigmaa aad leedihiin, bal sidiis oo kale ha u hadle. Laakiin waxay mufasiriintu u badan yihiin min mislihiida mimaa nazalnaa in loo celiyo u badan yihiin.
Wadcuu waxaanad u yeedhaan shuhadaa'akum kuwii shuhadadiinna ahaa u yeedha min duuni illaahi ilaahay kasakow aad caabudayseen, oo shuhadada halkan loola jeedo kuwii ay markhaati ka dhiganayeen oo ah asnaamtii ay caabudayeen. Ama wadcuu waxaad u yeedhaan shuhadaa'akum kuwa xaadiriintiina ee idinla jooga ee odayadii carbeed ee kolka aad isqabsataan gabayaaga oo kale kolka lasoo ururiyo ay hebelow gaba hebelow gaba yidhaahdeen, odayaal lijnatu taxkiim abaa jirayay oo odayaasha wax kala xukumo ah oo goobjoog ah oo gabaygaa meesha lagu tirinayo goobjoog u ah oo kolkaa kala sheega. Kuwii haddaba xaadiriinta ahaa ee awalba ku kalsoonaydeen kolka dadka la kala saarayo, kuwaana u yeedha ha dhegaystaan iyaguna oo ay isku dhegaystaan ka ninkaasi uu keenay iyo bal qur-aanka ay isku dhegaystaan oo ha arkaan. In kuntum saadiqiina haddaad ku sheegaysaan. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelayn oo idaan keenayn aayadaha suurad qur'aana aydaan keenayn, walan tafcaluu weligiina keeni maysaane, fataqu naara naartii iska jira oo iska ilaaliya, allatii naartii waquuduhaa waxa lagu huriyaa ee lagu shidaayey annaasu aw yahay dad, walxijaaratu iyo dhagaax, dhagaaxdii asnaamtii aad caabudayseen ead furateen eed caabudayseen, ama wixii kufaar ahaa ee aad caabudayseen iyaa lagu buuxiyaa. Ama xijaaradu waxay yidhahdeen xijaarat alkibriit, kibriitka xijaaradiisa urtiisuna ay xun tahay, sariicu ishticaal, ishticaalkiisuna hore u hurmo, waa dhagax macdan ah oo horena u hurma, urtiisuna ay xun tahay. Uciddat taasoo la diyaariyey lilkaafiriina kuwa kaafiriintaa loo diyaariyey. Wabashir aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa ee qur-aanka rumaysnaa u bishaareen. Wacamiluu aladiina kuwii aamanuu ilaah iyo nabigiisa rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaashii fiicfiicnaydna camal falay, ana lahum waxaad ugu bishaaraysaa jannaatin jannooyin inay u ahaadeen, tajrii ay marto min taxtiha min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaalku ay maraan. Kulamaa rusiquu minhaa mar kasta oo laga quudiyo min samaratin mudhaha xaggooda risqan risqi laga quudiyo, qaaluu waxay yidhaahdaan haadaa risqigani alladii waa kii rusiqnaa lana siiyey min qablu hadda ka hor. Wa utuu bihi waa loola yimid mutashaabihan xaala kownihi mutashaabihan isaga oo isu eg eg. Walahum fiihaa aswaajun mudaharatun wahum fiihaa khaaliduun. Walahum fiihaa waxa u ahaaday oo jannada dhexdeeda ugu ahaaday aswaajun haween mudaharatun la dahiray, wahum fiihaa khaaliduuna jannada dhexdeeda ayayna ku waariyaan. In allaha ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo oo kama shiixo an yadriba inuu ka yeelo masalan maa masalan maahmaah maa shay alle shaygii uu doono inuu ku maahmaaho, bacuudatan kaneeco iyo famaa fawqahaa wixii ka koreeyey ee ka weyn. Sidaa kolkuu ilaahay ku maahmaaho, fa ama aladiina aamanuu kuwa rumeeyey fayaclamuuna waxay garanayaan annahu masalkaasi alxaqu inuu xaq yahay min rabbihim rabbigood ka yimid. Wa ama aladiina kafaruu kuwii kufriyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa shaygeebuu araada allaahu ula jeedaa bihaadaa masalkan, masalan min jihati maahmaah, yudilu bihi kaiiran in badan waa uu ku hallaynayaa, wayahdii bihi kaiiran in badanna wuu ku hanuuninayaa, wamaa yudilu bihi kuma hallaynayo ila alfaasiqiina kuwii ilaahay daacadiisa ka baxay maahe. Aladiina waa kuwa yanquduuna buriya cahd allaahi ilaahay ballankiisa waa kuwa buriya. Aladiina yanquduuna waa kuwa buriya cahd allaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi intii la adkeeyey ka bacdi. Wayaqdacuuna waa kuwa gooya maa amara allaahu wixii au ilaahay amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyana gooya. Wayufsiduuna waa kuwa biiya ee xumeeya fi lardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna kuwii khasaaray bay yihiin. Kayfa takfuruuna billaahi ilaahay sideebaad uga kufriyaysaan, wa kuntum amwaatan idinka oo wax dhinsan ahaa, fa axyaakum uu idinsoo nooleeyey, uma yumiitukum dabadeedna uu idin dili doono, uma yuxyiikum uu idinsoo dabadeedna idinsoo noolayn doono, uma ilayhi turjacuun dabadeedna isaga laydinku soo celin doono xisaab. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna sabca samaawaati wahuwa bikulli shayin caliim. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waxaad u bishaaraysaa kuwii mu'miniinta ahaa ee ka duwanaa kuwa kufaarta ah ee qur'aankii beeniyey.
Rumayn waayey kuwa mu'miniinta iyaga u bishaareen. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaashii saalixaadkiina la yimid. Ma aha un qofku inuu yidhahdo mu'min baan ahay inuu yidhaha maaha. Acmaashii saalixaadka ahay ee Ilaahay uu faray, hadday ma'muuraadkii ahaana ay la yimaadeen, hadday manhiyaadkii ahaana ay ka fogaadeen, kuwaa u bishaareen. Waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum inay u ahaato kuwaa jannaatin jannooyin tajri ay marto min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaal, webigii caanaha ahaa, webihii khamriga ahaa, webiyaalkii malabka ahaa, kuwii biyaha saafiga ahaa, magacooduna ay magacyadeena yihiin ay ka wada duwan yihiin. Kulamaa in dhan oo mar kasta oo kullada waxaynu nidhi kulla carabiga waxa la yidhaha haddaba bixasabi maa tudaafu ilayhi, waa wixii loo idaafeeyo. Kulamaa rusiquu mar kasta oo la siiyo oo lagu arsaaqo oo la quudiyo, minhaa jannada xaggeeda laga quudiyo, min samaratin mudha xaggood, minhaada minteeduna waa ibtidaa'iya, min samaratin teeduna waa ibtidaa'iya. Kulamaa rusiquu mar kasta oo la quudiyo minhaa jannada xaggeeda, min samaratin samaro xaggeed laga quudiyo, risqan risqi, risqatu waa mafcuulkii saaniga ahaa weeyey, ficilka hore kii horena waa naa'ib faacilka laga dhigay rusiquu, mafcuulkii risqana waa mafcuulkii saaniga ahaa weeyey. Marka jannada xaggeeda mudho laga siiyo quud ahaan, qaaluu waxay yidhaahdaan haadaakani aladii waa kii rusiqnaa lana siiyey min qablu hadda ka hor, markii hore kii la inoo keenay weeyi, xagga shakliga iyo xagga midabka, laakiin dhadhanka haddana wuu ka duwan yahay. Inay sidaas cajabta ku jirtaaye, hadduu kii un yahay fii kulli sifaat, sifadii walba hadduu kii un yahay maca dhadhanka ma ay yidhaahdeen jeclaysi iyaga oo ay jeclaysanayaan waa kii un ma ay yidhaahdeen, ee waxay ula jeedaan shaygani isaga oo kii kolka dhaweysa la inoo keenay uuna oo canabku canabkii yahay, maxaan ku idhaahdaa liintu ay liintii tahay, zaytuunku zaytuunkii uu yahay, ayuu haddana dhadhankiisii ka duwan yahay. Haadaakani alladii waa kii rusiqnaa layna siiyey min qablu hadda ka hor, waa kii shakliga iyo lownka, haddana dacmiga uu ka duwan yahay. Ama wuxuu yahayba haada aladii kani waa kii rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu hadda ka hor, adduunyadii kii aan cuni jirnay weeyi, waa zaytuunkii, waa cinabkii, waa kii caynka ahaa, waa kii caynka ahaa xagga midabka iyo shakliga, laakiin maanta wuu ka duwan yahay, dhadhankiisu waa uu ka duwan yahay, waa noocii oo iyo shakligii oo ka duwan, dhadhankiisu uu ka duwan yahay. Inaa wixii jannadu waa ka duwan yahay, wixii kale adduunyada ahaa wuu ka duwan yahay. Wa utuu bihi waa loola yimid, mudhahaa lagu arsaaqay baa loola yimid oo loo keenay, mutashaabihan xaala kownihi mutashaabihan isaga oo isu eg eg. Walahum fiihaa aswaajun, jannada dhexdooda waxa ugu ahaatay aswaajun haween, ama ahaadaan haweenkoodii horeba ha ahaadaan nisaa dunyaa, ama xuurul ciinba ha ahaadaan, kuwaasoo mudaharatun la dahiray, dubkooda iyo dabcigooda labadaba la dahiray, caadaadkii iyo dhaqankii dumarku ay lahaayeen, isgunguunkii ay lahaayeen, akhlaaqiyaadkoodii gaarka ahaa ay ahaayeen laga dahiray oo dubkooda iyo dabcigooduba nadiif au yahay. Wahum fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna kuwii ku waaraya ay yihiin. In Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan. Aayaddani waxay u socotaa uun qur'aanka nuzuulkii uun bay u socotaa, waxyaabihii qur'aanka ay ka sheegayeen. Waxay tahay waxay odhanayeen kolkii hore waa kii aynu nidhi inay la yidhi bal wuxuun ka keena qur'aanka aad inkirsan tihiin ee diidan tihiin, wax ka keena. Iminkana halkan wuxuu macnuhu u socdaa qur'aankan annagu waxay leeyihiin uma aragno inuu yahay kalaam Ilaahay xaggii ka yimiday. Maxaa yeelay kalaam Ilaahay xaggii hadduu ka yimiday ma waxa lagu mahmaahi lahaa kaniici iyo maxaanku idhaha caaro iyo duqsi iyo dameer iyo khardal iyo misqaala darri iyo waxyaabaha yaryar. Masalun ka masal aladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluhaa kamasali ximaari yaxmilu asfaaran wain yaslubhum dhubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Kuwii asnaamta aad caabudayseen kolkii laga hadlayeen waxa duqsigu waxa aad ku duldaadaadiseen hadduu ka qaato miyay kasoo ceshanayaan? Kama soo ceshan karayaan. Kuwii Ilaahay keyrkii caabudayey, wa ina awhana albuyuuti la baytu lcankabuut, aqal waxa ugu daciifsan aqalka caara ay samaysatay iyo aqal ugu daciifsan waxyaabaha kolkii lagu maahmaahay bay yidhaahdeen hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimid waxyaabahaasa lagu mahmaahi lahaa. Waxa lagu mahmaahi lahaa waxyaaba waaweyn oo maroodiyaal iyo libaax iyo shabeel iyo waxyaabahaas. Markaasaa taas hadalkaasi waa hadal nin sakiifa uun ka soo baxa. Shayga masalku Kolka xigmad la sheegayo ee masal la sheegayo, shayga laftiisa looga jeeda ee waxaa loo jeedaa xigmadda lagala baxayaa looga jeedaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa isugu mid xigmadda kasakooba, isagoo shay waloo lagu maahmaahayo xigmadda iyo ujeeddada un lagala baxo oo aan la odhanin waxani wuu yar yahay, waxani wuu weyn yahay aan la odhanin. Ilaahay waa isugu mid isaga kaneecada iyo maroodigu waa isugu mid. Kaneecada aad yaraysanaysaan iyo maroodigu mid walba kun fa yakuunu ahaw oo ahaaday buu iyuu ku yimiday. Ee maaha inuu maroodiga abuurkiisuna Ilaahay ku wen yahay, kaneecaduna ay wax yaroo fudud tahay ma aha. Waxaa kaneecada Ilaahay aad yaraysanaysaan wuxuu Ilaahay ku abuuray asraar iyo cajaa'ib aanu ku abuurin maroodiga weyn iyo geela weyn aanu ku abuurin. Qoladaha culummada ahee baxsiya culumta xayawaanaadka baxsiyaay waxay ku sheegaan inay leedahay sharba, ay leedahay midi ay wax ku dilaaciso, kharduum ay leedahay ay ku geliso oo jidhka ay geliso, oo maado saa'il oo ay leedahay ay soo shubto, ay ku shubto. In hadday dhiigga un soo nuugto dhiiggaasi uu ku xarkagayo, kolkaaba way dhimanaysaa. Maadada ay ku shubtay baanu dhiiggaasi ku xarkagaynin oo ay ku intifaacaysaa. Insaan ha ahaado ama xayawaan nooca weyn maroodi ha ahaado ama awr ha ahaado ama boqor ha ahaado ama insaan ha ahaado, hadday qaniinto xayawaana Ilaahay amraadda uu ka daahiriyey xayawaankaa yaree intaa leeg, waxaan maroodigu waxyeeladiis ama awr qaniiyadii ama libaax qaniiyadii aanay ku yeelaynin ayay kaneecadaa yar qaniiyadeedu ku yeelaysaa. Marka wax la yaraysto maaha. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah, an yadriba inuu ka yeelo masalan maahmaah maa tii u doono, aya shayin tii u doono, tii au doono. Waata la yidhaha i'tinii kitaaban maa baad odhan qofka mid uun kitaabkaa doonto uun yaad odhani. Markaa maadu waxa la yidhaha laba icraabood baa yaa ku jira. Mid waxaa la yidhaha waa nakiro mawsuufo ah oo waxaan ka dambeeya lagu sifeeyey ee bacuudan taa sifa looga dhigay, iyaduna waa mafcuulkii aaniga ahaa. Mafcuulkii awalka ahaana waa masalanta weeye. Maxaa yeelay yadribaa yaa ah bimacnaa taraka ahoo laba mafcuul qaadanaysa. In Allaha Ilaahay laa yastaxii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo masalan, inuu yeelo masalan maahmaah maa shaygii uu doono, shaygaasi oo bacuudatan bacuudo ah ama waa zaa'ido oo in Allaha Ilaahay laa yastaxii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo bacuudatan kaniico masalan maahmaah inuu ka yeelo Ilaahay kama xishoodo. Xikmad baa ku jirta. Famaa fawqaha iyo kaneeco wixii ka koreeya fi lxajmi aw fi lmacnaa, ama xagga xajmiga kaga koreeya oo duqsiga ah iyo caarada ah waxyaabaha ah, ama xagga macnaha kaga koreeya oo misqaalo darro ah. Ilaan xikmadda loo jeedo kaneeco qadarkeed waxa ka sii yar, quraan qadarkeed baa ka sii yar oo ah darrada tii ugu yarayd asqaru namlin ama hubuubu shamsi. Waad kolkaa waxa weeye famaa fawqaha wixii ka koreeya oo ama xagga xajmiga iyo jismiga kaga koreeya ama xagga macnaha kaga koreeya oo ka sii yar kolkaa xagga macnaha. Sidaa kolkuu Ilaahay ku maahmaaho, fa ama aladiina aamanuu, Ilaahay nabigiisa kuwii rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu alxaqu, masalkaasi inuu xaq yahay, min rabbihim rabbigood xaggii ka yimid. Xikmadda uunbay la baxayaan. Wain yaslubhum dubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu, kuwii yacni asnaamta waxa siisiinaya duldhigdhigayey waxa ay dul dhigaan haddii duqsiga uu ka qaato sanamkii iskama celinayo, duqsiga iidaa ma odhanaayo. Qofka mu'minku xikmadunbuu qaadan, waa runtii unbuu odhan xikmadunbuu. Wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut, dadka caabudaya Ilaahay keyrkii caabudaya ee ama dur ka dayaya ama nafci ka dayaya ama waxyaabahii Ilaahay khasaa'iskiisa ah u tiirinaya, waxaa la yidhi waxa aqal ugu jilicsan aqal caaraa ugu jilicsan. Kolkaad Ilaahay keyrkii ictimaadaysa cuskanayso waxaad ka dhigan tahay aqal caara nin ku jira. Aqal caarana dhibicda roobkaaba kala daadisa, roobka dhibicdiisa ayaaba kala daadisa, ama dhagax yaroo ku dhacay ayaa maxay hayde kala daadiya. Kolkaa qofka muuminku waa run boodnaya Ilaahay keyrkii ninka caabuday wuxuu ka dhigan yahay aqal caaro nin ictimaaday. Kolkaa ninka muuminku xikmadunbuu la bixi. Kii kalena waa kan odhanaya maxaa caarada loogu maahmaahay, waa maxay tahay odhanaya. Fayaquuluuna wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna waxay odhanayaan maada araada allahu, maadaa muxuu uga jeedaa, maadaada oo dhan ismu istifaam ka wada dhig.
Maadaa shaygeebuu araada Allahu Ilaahay ula jeedaa bihaadaa kan masalan min jihati maahmaah? Yudilu bihi, Ilaahay wuxuu ku hadlaynayaa hadalkaa, kasiiran in badan, qaar badana way ku hallaabayaan. Kolku sidaa eebba ku maahmaaho ina way ku hallaabayaan, waa kuwii kufaarta ahaa. Wayahdii bihi kasiiran, in badanna wuu ku hanuuninaya, waa kuwa mu'miniinta ehe xikmadda uun la baxaya. Wamaa yudilu bihi kuma halleeyo ila alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa ee daacada ka baxay mooyaane kuwo kale kuma halleeyo. Aladiina faasiqiintii baa tilmaantooda waxay laga sheegay. Aladiina waa kuwa yanquduuna buriya cahd Allahi, Ilaahay ballankiisa buriya, min bacdi miithaaqihi, intuu Ilaahay adkeeyey bacd, ama ballankii caalamudarka ha ahaado, ama ballankii ambiyada ba ha ahaado, ama ballankii mu'miniinta iyo dadka ay la ballameenba ha ahaado. Wayaqdacuuna waa kuwa gooya maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay aw faray an yuusala in la xidhiidhiyo. Daacaadka Ilaahay waa waxyaabaha Ilaahay kugu xidhiidhinayo weeyi. Qaraabada iyo raximka waxyaabaha Ilaahay uu farayna waa waxyaabo usla ah oo xidhiidha. Wax alla wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, riximkaa kamida, qaraabadaa kamida, jaarkaa kamida, sabiilka ayaa kamida, waxyaabihii caynka ahaa ee Ilaahay in la xidhiidhiyo uu farayna kuwa goynaya waa laba tilmaamood halkaas. Wayufsiduuna waa kuwa biiya fi lardi, arladana biiya, fasaad ku biiya iyo macaasi, kufri iyo macsiyo kuwii ku biyo wey. Macaasida dadku ay samaynayaani sida kufriguba uu yahay ayay fasaad arlada ay u tahay. Salaax arlada waxa u uhun wixii Ilaahay uu raalli ka yahay, cibaadaadkiisa iyo daacaadkiisa ounbaa salaax u ah. Wax allo wixii macaasi ee la sameeyaa kuma koobna xataa qofkii sameeyey oo keliya kuma koobnaanayso, jamciibay ku koobnaanaysaa, kale iyay gaadhaysaa, waxay gaadhaysaa xayawaanaadkiibay gaadhaysaa, arlada nafteediibay gaadhaysaa, arlada nafteediibay gaadhaysaa. Ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwii khasaaray bay yihiin, kuwa khasaaray waa kuwaa weeyi. Kayfa takfuruuna billaahi, Ilaahay sideebaad uga kufraysaan, wa kuntum amwaatan, idinkoo ahaa waxyaabo dhinsan ahaa, fa axyaakum, Ilaahay wuu idin soo nooleeyey, uma yumiitukum, haddana wuu idin dili doonaa, uma yuxyiikum, haddana wuu idin soo noolayn doonaa, uma ilayhi turjacuun, isagaa laydin soo celin. Halkan afar umuurood ayaa meesha ku jira. Afartaa umuurood saddex waa la isla wada ogolyahay, qof kastaa saddex wuu ogolyahay, mid un baa la diidaya, mid un baa la diidaya. Waxa weeye kayfa takfuruuna billah wa kuntum, waxaad ahaydeen amwaatan, wax dhinsan oo macduuma oon jirin ayaad ahayd, mar dambe baad dhalatay oo timid. Ma cid baa taa diidaysa? Cid gaal iyo islaam cid waliba way garanaysaa inaanu jiri jirin ee mar dambe uu yimiday. Waxaad ahaydeen wax dhinsan oon hadda ka hor jiri jirin ayaad ahaydeen. Fa axyaakum, Ilaahay wuu idin soo nooleeyey. Nolol waxa la yidhaa xaalad nololeed ayaad gasheen. Dhimashadii kolka hore wax mayd abaad ahaydeen oon wax macduuma baad ahaydeen oo amwaada, waad soo noolaateen oo waa laydin nooleeyey, arlada korkeedaa laydinku beeray. Uma yumiitukum, haddana Ilaahay wuu idin dili oo waad dhiman. Qof walbana taa wuu ogyahay inaanad markii hore jiri jirin, waad og tahay. In Ilaahay ku soo nooleeyey waad og tahay, inuu ku dilayana waad og tahay. Saddexdaa waa la ogolyahay. Uma yuxyiikum, dabadeedna kolka dambe wuu idin soo noolayn. Uma ilayhi turjacuun, isagaana laydiin soo cel. Taa un weyta la diidan yahay dadka kufaartu gaaladu ay diidan yihiin, taa weeye. Marka waxa weeye saddexda xaale ee kale iyadana uga qiyaas qaata. Ma ad jiraynin kolkii hore, cadam baad ahayd oo ma ad jiraynin, Ilaahay baa ku keenay waaya oo ku nooleeyey, haddana wuu ku dilay. Haddii uu ku dilay oo uu yidhi waa ku soo noolayn doonaa, soo kii markii horeba ku keenay, markii horeba soo kii ku keenay, sidee baad u odhan kartaa waan baaba'anayoo lafa baaba'ay baa meesha jira oo ayadaa kunaa cidaama nakira, lafa baaba'ay kolkaan noqono sidee noo soo markii hore xaggeed jigaysay? Bal maydaan arkin roob buu Ilaahay subxaana watacaala keenaa galabtada oo kale hadduu dhacaba kasoo qaad. Mararka qaarkood fasalada qaarkood roob baa dhici, roobkaasi markuu dhucuu qaado waa 20 daqiiqadood ama rubuc saaca, waxaad arkaysaa xayawaan duulaya oo lo'aya ayaad arkaysaa, oo insaankaagii weynaa hadduu ku qaniino aad damqanayso ama jidhkaaga ku bararinaya. Maydaan arag iyadoo roob dhacay oo kolkii roobkii uu qaaday in waxaa duulaya ee lalaya oon beenan aad arag. Waxyaaba waxaa jira kolkaaba Ilaahi subxaana watacaala ama geed ha fushanaado ama ha camuudda ha ku dhex jiro nool oo u nooleeyey oo inagu laakiin aynaan arkaynin, inagu aynaan arkaynin, oo markaa roobkii u dhacay uu soo baxay uun kacu yidhi. Taasina sidaas oo kalea Ilaahi subxaana watacaala ay u fududahay inuu insaankaa mayidka ahee dhintay kac intuu yidhaahdo u kaco sidii uu kolkii horeba u nooleeyey. Huwa aladii khalaqa lakum. Aayadaha dambe isla socdaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.